Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isxusuusinaynaa, naftaydana xusuusinayaa, idinkana idiin sheegaya, Ilahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado oo xagga Ilaahay iska eego, Ilaahay waa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku hadduu xagga aadanaha keliya iska eego, ishooda iyo afkooda, Ilaahay se xaggiisa uu iska eegi waayo, waa eedayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay agtiisa waxa yaalla iyo waxa Ilaahay ina ka rabo aynu eegno. Aadanaha agtiisa waxba kuuma hayo aayahaaga adduunka iyo aayahaaga aakhiro midnaba. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay xadiid Imaamu Tirmidi uu ku soo saaray sunankiisa. Xadiidkaasi waa xadiidkaa wada garanaysaan, mid akhristoo dhigtay iyo mid dhagaha ka maqlay, muslimku badinkii waa yaqaanaa. Xadiidkaasi rasuulku wuxuu la hadlayaa Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo ina adeerkii ahaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: war wiil yahow yari, Ilaahay ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaahay ilaasho, Ilaahay waa ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay ilaashato, hortaadaad ka helaysaa wax kasta, Ilaahay waa kuu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo laba qodobba waa tilmaamaya. Qodob waxa weeye, laba qaybood bay horta u qaybsantaa ilaalinta qofka Ilaahay uu ilaaliyo. Qodobka labaadna waxaan sheegi doonaa dhowr qodob ama dhowr sababood oo hadduu qofku la yimaado Ilaahay uu ilaalinayo adduun iyo aakhiraba. Labada qaybood oo ilaalintu u qaybsanto, qaybta koowaad waxa weeye in Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu ilaaliyo masaalixdaada adduunka ee noloshaadu ku salaysan tahay. Ilaahay inuu kuu ilaaliyo subxaanahu wa tacaala jidhkaaga iyo badankaaga iyo xubnahaaga iyo curuuqdaada iyo caafimaadkaaga, Ilahay inuu kuu ilaaliyo. Maalkaagana Ilaahay kuu ilaaliyo iyo waxa Alle ku siiyey aad dhaqanayso. Qodobka saddexaadna inuu kuu ilaaliyo ehelkaaga, ubadkaaga, ooridaada, Ilaahay inuu kuu xafido subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka fii suurati Racdi baa Ilaahay wuxuu leeyahay: lahu mucaqibaatun. Qofkii bani aadamka wuxuu leeyahay kuwa iscidhbinaya, malaa'ig isdaba socda oo isbeddelaya oo iscidhbinaya, kuwaasoo xagga hore qaar ka joogaan, xagga dambena ay qaar ka ilaalinayaan qofkii insaanka ahaa. Yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay amarkiisa sababtii bay ku ilaalinayaan ama Ilaahay dartii bay u ilaalinayaan. Malaa'igtaasi inagu waxba kama ogin, kharash iyo dhaqaale ina kagama baxo. Habeen iyo maalin 24-ka saac gaadh bay kaa yihiin. Markaad seexatid bannaankaa oo aad naftaadu suurto, habeen iyo maalinkaad seexataba, bahallada iyo xasharaadka iyo wax hoose iyo shayaadiinta way ku maamulan lahaayeen. Wax dhigaha iyo sanka iyo afka kaa gala, wax ku cuna, wax ku dhiba, intaba malaa'ig aan seexanayn oo cunto aan cunayn oo aan wardiga iyo dikriga Ilaahay mooye wax kale aan quudan baasaa kuu dultaaganoo waardiye iyo gaadhkaa ah. Subixii waagu salaada subax marka la tukanayay kuwa soo degayaan, ilaa gelinka dambe intaanay qoraxda dhicin casarkay kula joogayaan. Kuwo kalaa beddelaya malaa'igtaasi. Habeenkii laga bilaabo gelinka dambe ilaa 12-ka habeenkii bay gaadh kaa hayaanoo kula joogaan. Marka Ilaahay uu qadaro, wuxuu hore u qorsheeyey, u qadaray inay kugu dhacaan, way kaa baxayaan. Markaa geeri baa la qadaray inaad dhimatid, kaa celin maayaan geerida. Waxyaabahay waardiyaha ka yihiin ka mid ma aha, waa bannaynayaan nafta, waa lagaa qaadaya marka. Ama maqaadiir kaleaba Ilaahay kuu qoray, way kaa weecanayaan, wixii Ilaahay kuu qoraa markaa kugu dhacaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay: malaa'igtan Qur-aanku sheegay aayaddu ma waxaa looga jeedaa malaa'ig xasanaadka iyo wanaagga qofka ka qoraysa iyo xumaha, Mise waxaa looga jeedaa malaa'ig gaadh ah oo waardiye ka hoo ilaalinaysa? Imaamku labadaba waa jamciyo, wuxuu yidhi labadaba waa looga jeedaa. Markaasuu wuxuu tilmaamay Ibnu Kathiir, afar malag baa qofka waardiye ka ah. Labo waa kuwa labada garab ka saaran, midna midigtuu saaran yahay, xasanaadka iyo wanaagguu qoraa, midna bidixduu saaran yahayoo sayi'aadka iyo xumahaad samaynaysuu qoraya. Labada kale midna xagga hore ayuu qofka ka socdaayoo ka ilaaliyaa, midna xagga dambuu qofka ka ilaalinayaa. Afartaa malag baa qofka ilaalinaya, saasuu Ibnu Kathiir qeexayaa raximahu llah raxmatan waasica. Sidaa awgeed ayaa Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin. Malaa'ig baa idin ilaalinaysa, sharaf leho, gobo khiyaara oo wax idinka qoraysa. Aayadda gebagabadeedu: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda laba micnaa ku jira. Ilaahay qoomna ma dooriyo ilaa ay iyagu naftooda dooriyaan mooyaane. Laba micnaa ku jira aayadda, say mufasiriintu sheegaan. Dad xumaani la degtay oo macaasi iyo amni darro iyo cibaado xumo iyo dhaqan xumo iyo dulmi iyo mashaakil iyo dhibaato ay haysato, oo aanay intay barhkood kacaan inay wax hagaajiyaan oo islaaxiyaan oo ummadda toosiyaan aanay taladooda ku jirin, inta ay tooda wax ka beddelayaan saasay ku noolaanayaan. Micnaha labaadna waxa weeye dad Ilaahay nicmo uu siiyey oo barwaaqo ku nool oo diin iyo amni iyo iimaan haysta oo ladnaan haysta, Ilaahay nicmadii intuu gacantooda ka saaro colaad iyo balaayo ugu beddeli maayo haddaanay kasbanin, sida Ilaahayba u tilmaamay subxaanahu jalla wacalaa. Dalika Alle markuu tilmaamayay, dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad nicmo uu siiyey kama qaado ilaa iyagu iska qaadaan. Bal u fiirso siirada Nebiga sal alla alay wasalam. Magaaladii Maka dadkii degganaa ee Quraysh ee Carbeed, ummad waxay ahaayeen ummadaha ugu liidata oo degtay gaalnimada, dhaqanxumada, dulmiga, kufriga, macaasida, khamriga, zinada, ilaah ka fogaanshaha, diin la'aanta, guntay joogeen meeshii ugu hoosaysay. Ilahay Nabi Maxamed buu ka soo dhex saaray calayh salaatu wasalaam, waa kala dhex toosay. War Ilaahay keligii caabuda, war waxaan joojiya, waa la hadlay. Rag baa rumeeyey oo raacay: Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, hebello, saxaabo, Khadiija. Koox bay noqdeen ummadda khayrka iyo wanaagga ku hagaysa. Diintoodii bay islaaxiyeen dadkii oo dunyadoodii bay islaaxiyeen. Muddo yar oo hal qarni rubuci, 25 sano gudahood bay waxay noqdeen adduunka kuwa ka sheegan bay noqdeen, ilaa heer ay gaadheen ummaddii caynkaa ahayd in uu Nebigu yidhi: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa u khayr badan qarnigana noolee kuwa nooloo saxaabadii ah iyo kuwa ku xiga oo taabiciinta ah iyo kuwa ku xiga ee atbaacu taabiciin ah ayaa ummadda khayr badan. Sidaa awgeed baa sunnaha Ilaahay baa wuxuu yahay dadku haddaanay iyagu isbedelin iska bedelmi maayaan. Maxaa la rabaa markuu dadku inay kacaan, wax qabsadaan oo siday u noolaan lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda, dhaqaalahooda, noloshooda, amnigooda, siyaasadooda, dhan kasta inay maareeyaan. Markaas cidi u kacdo, Ilaahay waa la garabgelayaa, markaasi hagaagaysaa. Haddii kale xaaladdu meel xun bay joogi doontaa. Nebiga ducooyinkiisii waxaa ka mid a: Ilaahayow xagga hore iga ilaali, Ilaahayow xagga dambe iga ilaali, Ilaahayow midigta iga ilaali, Ilaahayow bidixda iga ilaali, Ilaahayow xagga sare iga ilaali, Ilaahow xagga hoose balaayo ila go'da Ilaahu ha igu keenina, iga ilaali buu nebigu odhan jiray sal alla alih wasalam. Qaybta labaad ee xifdiga ama ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala waa xagga diintiisa. Taasi dunyaday ahayd. Xagga diintaada Ilaahay kuu ilaalinayaa markaad Ilaahay ilaashato oo Alle ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala weecweecashada iyo baydhbaydhka dadku, qofku kolba dabayshii soo dhacda aad la ordayso. Diintaadu Alla kuu ilaalinayaa, caga adag baad ku taagnaanaysaa. In badan baad aragtaa dad fara badan oo shalay wada ququmanaayoo toosnaa diin ahaan meesha ay maanta joogaan. Maalinba meel buu ka shaahayaayoo ka soo jeedaa.
Maalinba kooxdii kacduu hormuud ka yahay, uu leeyahay kuwanaa ah saxaabadiiyo arlada dusheeda socota. Berrina wuxuu leeyahay maya, kuwan waa khaldayin, dib baan ka ogaaday. Kuwo kaluu haddana horboodaya, maalinba meel. Adiga kaa Alle waa kaa badbaadinayaa, halkaad ku qoysatee baad ku qallajisanaysaa. Caga adag oo iimaan iyo aqoon iyo islaamnimo ku salaysan iyo nuur baa Ilaahay ku siinaya, bartaadaas fadhinaysaa. Markaasaa Ilaahay khaatumo wanaagsanna kuugu khatimayaa, iimaanka walla kugu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow islaamnimada igu ilaali marka aan taagnahay iyo markaan fadhiyo iyo markaan hurdo. Ilaahow cadow iyo xaasid midna inay igu wiirsadaan oo igu farxaan, Ilaahow taasaan kaa magan gelay, buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa waxaa ka mida sababaha Ilaahay qofka ku ilaaliyo, dhowr sababood haddaan sheego, cabsida Ilaahay baa kow ka ah. Haddaad tahay addoon Ilaahay ka cabsada sir iyo caad, markaad keligaa tahay, markaad ummadda dhex joogto, Ilaahay waa ku xafidaya subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlaya ahlu jannaha fii suurati Qaaf: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Muttaqiinta jannada waa loo soo dhoweeyaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu sheegay aayadda ku xigta afar tilmaamood oo cajab leh oo dadka jannada loo soo dhowaynayaa ay iska leeyihiin. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Laba sifood waa kuwaas. Kan waa ti Alla idiin yaboohay weeye. Dadkaa jannada loo soo dhowaynayo ee Ilaahay u soo dhowaynayo waa kuwe? Likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Alla u toobadkeena. Xafiidin ay xaafidin, ilaalin badan oo dunuubta iyo macaasida iska ilaalinaya, waajibaadka iyo xilka saaranna ilaalinaya. Waa laba tilmaamood. Labada kale, man khashiya araxmaana bilghayb, waa tilmaanta saddexaad. Dadka loo soo dhoweynaya jannadu waa qofka Ilaahay ka cabsaday, Alle isagoo ka maqan oo aan arkaynin buu Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kula jira, Ilaah waa ku ogyahay, war isilaali. Man khashiya araxmaana bilghayb. Tilmaanta afaraad, wa jaa'a biqalbin muniib, oo la yimid qalbi noqosho badan, qalbigiisa Ilaahay ku xidhanoo durtaba waa noqonaya, waa toobadkeena, Ilaahay buu noqonaya. Gebagabadii Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluuha bisalaam. Kuwa waxaa la odhanayaa jannada ku gala nabadgelyo, idinkoon xanuun iyo gabow iyo geeri iyo baahi iyo balaayo midna aydinan arkaynin. Jannadii wataasee durduurta nabadgelyo ku gala. Maxaa yeelay daalika yowmu alkhuluud, maanta waa maalintii waaritaanka iyo jannada gelisteeda weeyaan. Waxaa Alle mar kale uu leeyahay dadka uu la jiray si gaara u ilaaliyo: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraayoo si gaara ula jiraa oo hanuuninaya oo toosinaya oo u naxariisanaya oo ilaalinaya kuwa isaga ka cabsaday ee Ilaahay cibaadadiisa u daacadnimo iyo wanaag samaynaya. Wuxuu odhan jiray Qataada: qofka Ilaahay ka cabsada tiir adag buu haystaa, looma soo dhaafayo, Ilaahay isagaa ilaalinaya min kulli jaanib. Sifada labaad, walaalayaal, ee qofku ku badbaadaya ama sababta labaad waa tawxiid sax ah. In lagaa helo caqiido sax ah oo saafi ah oo shirkiga, bidcada, khuraafaadka, diinyarida inaad ka fogaato. Caqiido wanaagsan oo saxa oo Ilaahay ku xidhan, Alle kaalmaysatid, Alle keligii baridid, Alle keligii caabudid, Alle keligii gargaarsatid, Alle keligii tala saaratid, Alle jeclaatid, Alle weydiisatid waxaad rabto, Allah Allah, Ilaahay aad ku xidhnaato subxaana wa tacaala, sunnihii rasuulka raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, amni baad ku helaysaa iyo badbaado. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Adduunkana waxay leeyihiin nabadgelyo, aakhiro nabadgelyo, adduunkana hanuun bay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad, salaaxu alcabdi fii nafsi. Laf ahaantaada, qofnimadaada hagaagsanow, toosnow oo hagaagsanow oo sidii Ilaahay kaa rabay ku dadaal. Qof walbo innaga inaga midii guri buu ka soo baxay, guryaynu ku hoyannaa, magaalaynu isugu soo baxnaa, ku noolnay. Haddii qof kastoo innaga inaka midii uu dib isugu noqdo oo waxa diintiisa iyo dhaqankiisa ka xun u hagaajiyo oo isasaxo oo iswanaajiyo, kulligeen dad wada wanaagsan baynu noqonaynaa, tin iyo cidhib.